Gaarigaygaa iminka shakaladu waa kuwa fadhiya, waa wadda xumo. Yaa saddexdii biloodba kol baa ka beddelaa. Dee maxaa markaa maxaanu faa'iidnay? Khasaaraan taagannahay, khasaaraan taagannahay. Ilaahayna mid ka khayr qaboo ka roon Ilaahay ha noo keeno. Moogana Ilaahay halkuu ku xisaabinayo nama joojiyo.
Waxaan u sheegaynaa maayarka in maayar haddii cid hodhodhow la odhanayey, annagaa maanta hodhodhow adiga kule waxqabadkay ku diinta ku mutaysatay in jiicabood la xaadho ee degmadii Ibraahim Koodbuur oo degmada ugu ballaadhana, cashuurta ugu ballaadhana ka soo xarooto la xaadhi waayey oo la habeen waayey, ay swimming pool isku beddesho, ma garanana anagu maayar.
Maayarkiina lahaa dalka doog baan ka dhigayaa ayaa reer soo fuulay. Waadigaa arkaya, maayarku daantiisii wuu dhisay.
Yar min fadlikum, marka lagu dhaliilayo ha u qaadin qabyaalada lagu dhaliilayo. Annaga ha noo soo dirin caaqil noo jawaabo reerkaaga ka mid ah. Annaga ha noo soo dirin xildhibaan noo jawaabo degmadaada ka mid ah. Inama Facebook riso degmadaada ka mid ah ha noo soo dirine, adigu miidiya noo soo fadhiiso oo na qanci.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aad wax iga weydiisay ninka dawladda hoose haystaa, wixii lagu doortay maayar bay ahayd. Wuxuu maanta noqdana reer hebel buu noqday. Ta labaad, sidii aannu ugu khasaaray eannu xildhibaanadayadii golaha deegaanka iyo kuwii baarlamaanka ku jirayba codkii aannu siin lahayn isagaannu siinay. Shan afar ninoo isku reera codkood baannu siinay oo Juun iyo Gacanlibaax iyo Koodbuur ka tirsan. Wuxuuse ninkii guuranayay geedka bahalka moodi, wariyo ma waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin? Bahal baan ku mooduuni, laakiin tiina moogaad noqotay. Ta labaad, hadduu wuxuun qarsanayo maaragtay isagu qudhiisu dee sharaftiisa iyo magaciisa uu hoos u dhigayo, dee adduunkii uu ka qaaday dadkii riyaha uu ku ganaaxayey, xoolihii uu ka ururiyey ayuu cirro ku taageeray. Taasna meesha may oolinoo dadka waddooyinka ugu dhisayahayd. Degmadu waa tay riyihii la xaraynayey uu dadka ka ururinayey, xoolo lacagtii lagu khasiray, lacagtii lagu khasiray ayuu Waddani ku saaciiday. Xoola uu leeyahay inuu ku siiyahayd uu ku taageero. Waa kii maalintiina yidhi lacag ma haysto, cishadii dambena waa kii yidhi adeerkay baan taageeray. Haddaba mooge gaarigaygaa iminka shakaladu waa kuwa fadhiya, waa wadda xumo. Yaa saddexdii biloodba kol baa ka beddelaa. Dee maxaa markaa maxaanu faa'iidnay? Khasaaraan taagannahay, khasaaraan taagannahay. Ilaahayna mid ka khayr qaboo ka roon Ilaahay ha noo keeno. Moogana Ilaahay halkuu ku xisaabinayo nama joojiyo. Haada wasalaam.
Horta kale meel shaqa taalla, cabasha way taallaa. Maayarkana dhaliilo badan baa dul hoganaya. Annagu waxaannu ka tirsannahay dhallinyarta degmada Juun iyo Koodbuur baanu nahay. Waddadaas Juun iyo Koodbuur baa udhaxaysaa. Annagana ma quseeyeen degmooyinka kale, tanaan cashuurbixiyo ka nahay. Cabdiraxmaan Solteeko markii uu ku wareejinayey Cabdikariin Mooge, waxa uu sheegay degmada ugu cashuurta badan inay tahay degmada Ibraahim Koodbuur, 35% bay ka tahay buuhi, halka degmada Axmed Dhagax ama degmada Maxamuud Omar 7% ama 5% ay ka tahay. Haddaad Imperial ka dhaqaaqdo oo doonsi inaad tagto airportka ama halaya toogaso ama halaya tagaso, laami tulaami bay ku hurdaysaa. Balse haddaan suuq hoose ka imanayo ama idaacaddii ka imanayo, burbur iyo rafaad iyo juudi baa ayaa dhacaya. Waddada aan taaganahay ee Misunuur ka hoosaysa laba shil baa ka dhacay imiga laba habeen gudahood. Waxay uga dhacayaan waa god gaari ka beedhaya iyo god golo gaari ka beedhaya, dadkii baa ku kufaya. Maayar, waxaanu kulena dhaliisha aanu kuu soo jeedinaynaa, qabyaaladna kugu soo jeedin mayno, shakhsi nacaybna kugu soo jeedin mayno, degmana kugu soo jeedin mayno. Maayar, cashuurta waana bixinaynaa, ha rumaysan dadka kula cashuur bixin mayno. Degma haddaanu cashuur bixin weyno, waxay cashuurteedu gaari lahayd 8% ama 9%. Cashuurtii isma ay dhimin, inay korodho mooyaane. Maayar, min fadlikum, marka lagu dhaliilayo ha u qaadin qabyaalada lagu dhaliilayo. Annaga ha noo soo dirin caaqil noo jawaabo reerkaaga ka mid ah. Annaga ha noo soo dirin xildhibaan noo jawaabo degmadaada ka mid ah. Inama Facebook riso degmadaada ka mid ah ha noo soo dirine, adigu miidiya noo soo fadhiiso oo na qanci. Soomaalidu waxa ku maamadaa meel sishid waxaa u dambeeyey 150-ka cabasha kaaga timiday. Wallaahi midaanu ka dhex hadalnay, waxaad noogu jawaabtay inaad intaad culimmadii Hargeysa aad shiriso, aad sawir la soo gasho, aad tiraahdo Hargeysa waxaan ku dhisayaa degmada eenay xaafadda 150-ka waxaan dhisayaa waddadeeda 19 milyan. Maayar, intaas oo safar baad baxday. Solteeku weligii safar dibadeed ma bixin. Safar baad baxoo maalin keliya nimaad odhan Hargeysa waxaan la mataanay magaalo Heblaayo ama waxaan keenay deeq ah in waddada laynoo dhiso. Taiwan baa ku tiri maayar waddaan dhisaya Hargeysa, waddadeen mudnaanteeda iskale. Waxaa tiri waxaa waddada mudnaanta iskale waddada airport ka timaada ee ku dhamaata suuq hoose. Waddadaas waa mulba horbay dhisnayd, miisaaniyadda qaarkana way ku jirtay. Haddaba maayar, waxaan ku leeyahay ha yees has yeeshaan hadalkaaga iyo ficilkaagu. Maayar, waxaa tahay hadal wanaagsan dadka ka qayraysiiya, Wax walba sameeya. Annagu soo qaadanayna hadallada shalay aad lahayd cashuurtiina hareerka soo cashuurtiina bixiya diida odhan mayno. Adaa lahaa haddii Solteego waxba qaban waayo mudaharaad baa kuu bannaan. Haddaad wax ku qaban weydo cashuurta diid, intuu ku odhan mayno, waanu ku siinaynaa cashuurta, kugu mudaharaadi mayno, waanu kula shaqaynaynaa. Laakiin min fadlakum dhaliisha aanu ku leenahay ha u qaadan wax kale. Min fadlakum dhaliisha nooga jawaab, miidiya soo fursanna qanci annaga culimanaha iskuulkaa soo sawiran, caaqilnaha noo soo diran, sudaanaha soo dirane. Waxaan u baahannahay 34% waxay noo goyn inaad noo qabato un. Waddada iskuiska afar qaybood bay qaybsataa, afar tijaabo way go'antay. Idinkaa wariyaala soo baara, hadday beenta sheegnana dee adeer maayilka xaal baanu siinaynaa, haddaan run sheegana dee maayilkana soo kala gaadha.
Baan siday 10,000 oo shilin baan ku siday.
Waay.
Litirka batroolkina waa 10,000 oo shilin.
Qofkaasi ma 10,000 oo shilin buu ahaa?
10,000 oo shilin weeye.
Waay.
Ma garatay?
Waay.
Maayarkiina lahaa dalka doog baan ka dhigayaa ayaa reer soo fuulay. Soo ma garanaysid?
Waay.
Waddadaydiina waad iga arkaya.
Bal gaadhigu wakhtiguu saaka imisadii bay ahayd?
Saaka waxay ahayd 9kii subaxnimo de.
Qofkii lacagtii ma kuu diray?
Qiimuu dirinba qofkii lacag kale ku raacay gaari kale.
10,000.
10kii kun de.
Waay.
Dee waa kaa gaarigiina halkaa iga yaalla.
Waxaad ku samaysatay miyaad haysaa imika?
Ma hayaba.
Markaasuu oolaya ilaa caawa.
Halkaasuu oolayaa ilaa iyo intii ilaahay waxay siinaya de.
Dee isla xisaabtanuu fiican yahay, laakiin cashuur bixin mayno. Wax weeyaan dowladnimo diid weeyaan. Ninka Somaliland cashuur bixin maayo, taa macnaheedu waxa weeyaan Somaliland ma jirto weeyaan. Cashuur diid waa dowlad diid. Marka cashuurta waa lagu qasban yahay, laakiin maayirkuna dee in lala xisaabtamo oo uu wax qabto dee waa waajib, waa looga baahan yahay. Dee wax badana uu qabtay, dee qabyo badana way jiraan iyo waddooyin badana qabyo ah. Marka maarka farinta furana waxaad leedahay dee wuu shaqeeyey. Inta dhimanna waxaan leeyahay waanu ka suganaa inuu qabto waddooyinka Xer Awr iyo ta 150-ka waddooyinka xaggan inuu wax ka qabto, baaq baanu diraynaa.
Horta marka run isku sheegayo, Cabdikariin isagunba ku ololeysan jiray in Hargeysa loo kala abtiriyo maaha. Isagaa labada Cabdikariin maanta Hargeysa u kala abtiriyey oo Hargeysa cid u sameeyey. Xaafadahayga waxay isku beddeleen swimming pool iyo dilaamiyadii ka tageen ay swimming pool isku beddeleen. Hogagii leeyihiin gaadhi ma maree, sikadunbaad maraysaa. Marka maanta Cabdikariin annaga yaan waxba iduu kolba tiifi noo fadhiista noo dhaaran tuwanigumuna lahaa cashuur yaan la bixinin. Cabdikariinow kala daa cabaadka hore iyo oohintan dambe kala daa. Adigunbaa 2020kii nugulaa cashuuraha bixinina, iminkana tiiyun baanu ku taagano cashuur ma bixinna, adigaa degaya. Haddii cid hodhadho la odhanayana adigaa maanta hodhadho, waxbana kuguma jiraan in adeere dhistay xaafadahaygii noo dhig xilka.
Anagoo ku hadlna afka dhalinyarta 26-ka Juun, waxaan u sheegaynaa maayarka in maayar haddii cid hodhadhow la odhanayey, annagaa maanta hodhadhow adiga kule. Waxqabadkay ku diinta ku mutaysatay in Jiicabood la xaadho ee degmadii Ibraahim Koodbuur oo degmada ugu ballaadhana cashuurta ugu ballaadhana ka soo xarooto la xaadhi waayey oo la habeen waayey ay swimming pool isku beddesho, ma garanana anagu maayar. Mudan maayar, waxaan xaggan kaaga sheegaynaa codkii iyo ragnimadii aan kugu daranay, dee ragnimadii iyo waxqabadkii aanu ku aragno. Maantana mise shalay baad waxay soo dhigayseen siday degmooyinku cashuuraha soo kala saaraan. Degmo 45 soo saartay milyan iyo mid 200 milyan si isku khashaafado lagu xidha.
Halkii maanta laga doortay ina Mooge waxay ahayd 150-ka, codka ugu badan ayuu ka helay. Maantana wuu dayacay, waanu iloobay. Markaa insha Alla dawladda dambe waxaan xusuusinaynaa inuu xusuusto 150-ka bal ileen sidaa laguma kala tegaye. Jaranjaro in laga dhaadhacayaa la moodaa, waayo 150-ka iminka Hargeysa waddo kasta waan marnay, 150-ka wax ka liitaa ma jiro. Jaranjaro ayaa laga dhaadhacayaa, jaranjaro fooqe. Markaa waxaan leenahay dawladdu ta dambe ee soo socotaana bal il gacal ha ku yar eegto.
Leeyahay waddadan 150 waa waddadii ku soo baxay maayirka Mooge ee 26-ka Juun weeyaan waddadani. Waddadan maayir Mooge wuu habraday, sababto ah daantiisa wuu dhisaa laakiin daanta ma dhiso. Waxaan leenahay marka haddaannu nahay dhallinyartii 26-ka Juun, haddaad tan ka heshay 10,000 oo cod, dib baad nagu helayn 10,000 oo cod, sababto ah waad dayaacday. Dhaliisheedana waad arkaysaa, waddadii gaariyaashu inay ku jajabayaan waad arkaysaa. Waxaan leenahay haddaannu nahay dhallinyartii boqolyo ka taka, meeshan waad dayaacday oo waad habratay. Haddaad habratayna ninkii dhisi lahaa unbaa imanaya, ninkii dhisi lahaa unbaa imanaya. Dhallinyartii boqolyo ka taka inuu daantaa dhisay masala haddaad eegto calaamadaha, haddaad eegto ina Mooge meel kasta uu dhisay, laakiin daantayadani waxay daamaha kale uga duwantay waa inuu noo sheegaa maayir Mooge oo daantan uu habranayo.